Wacan oo wanaagsan daawada lahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inkaga imaanaya telefishinka qaranka. Waxaa halkan si wada jir kaga tibinaya anigoo Aleela iyo Ibraahim Faransa.
Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah dowladda Denmark oo sheegtay inay ka qayb qaadanayso dib u dhiska iyo kor u qaadista waxbarashada Soomaaliya kadib kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Denmark.
Guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug ayaa kormeer waxa ay ku tageen goobaha loogu talagalay in la dejiyo odayaasha iyo weliba soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono ee Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal waxaa ka mid ah shirka sanadlaha ah ee looga hadlayo tayeenta saadaasha hawada ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalkaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Magaalooyinka ay saameynta ay ku yeesheen fatahaada webiga iyo daadadka ka dhashay roobka ayaa waxaa kusii qulqulaya gurmadka loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay dhibaatadu ay ka wajahday xaaladda fatahaada iyo daadadka roobka.
Qodobadaasi iyo wixii kale oo nagu soo kordha ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doona, balse intaasi idil waxaa ka soo horeeya war ka kooban oo Cabdulqaadir Cali Axmed uu la diyaariya.
Kala daawadayaal meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado dhowr ah u dirtay deegaanada ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay ka socday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradahan ayaa sida gargaar loogu talagalay dadkii ka barakacay fatahaadaha webiyada Shabeelle, Jubba ee wajahaya xaalad nololeed iyo mid caafimaad intaba, waxaana deeqdan ay tahay mid ka timid wadamada Jabuuti iyo Qatar, sida ay sheegtay wasiirka tamartii kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Fawziye Maxamed Sheekh oo ka mid ahayd guddiga qaran ee gurmadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana kormeer ku tegay hanaanka u socdaan shaqada ee wada guddiga qaran iyo deeqaha lagu dirayo deegaanada ay ku nool yihiin dadkii biyaha ay saameeyeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa door weyn ka qaadanaya rarista noocyada kala duwan ee alaabaha la saarayo diyaaradaha loo qorsheeyay inay qaadaan deeqaha gurmadka ah, waxaana sidoo kale duqa magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali ay dowladda Soomaaliya uga mahadcelisay gurmadka loo dirayo magaalada Beledweyne, iyadoo sheegtay in diyaaradaha deeqda Beledweyne u qaadaya ay geyn doonaan magaalada Gurceel, halkaasoo ay kasii qaadi doonaan gawaari loo diyaariyay, isla markaana sababay in wadooyinkii Beledweyne ay xirmeen, taasoo maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha gurmadka ay toos u geynayeen magaalada Gurceel, halkaasoo gawaari kale ay qaadan doonaan. Dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Bardaale gaarsiiyey deeq gargaar oo loogu talagalay dadkii ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobkii mihigaanka ee maalmihii lasoo dhaafay ka da-ay qeybo ka mid ah gobolka Baay. Waxaa sii kordhaya dadaalada loo gurmanayo dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo roobab mihigaan ah oo ka da-ay gobolka Baay, iyo iyadoo gargaar ay gaarsiinayeen dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa qeybaha kala duwan ee bulshada. Ilaa iyo 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ka mid yahay xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax oo la gurmad u jooga degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hay-adaha samafalka ee ciidanka AMISOM iyo dhammaantood ay saameyn ballaaran ku leeyihiin dadkaasi la gurman lahaa degmada Berdaale. Xildhibaan Fanax ayaa sidoo kale sheegay in weli dhanka diyaaradaha culays ka jiro maadaama wadooyinka roobab mahiyaan ay gooyeen, waxaana sidoo kale ugu baaqay qaybaha kala duwan ee bulshada inay qayb qaataan gurmadka loo fidinayo khasaaraha ka dhashay roobabkaas mihigaanka. Waxaan kasii horreeyey diyaarad kaloo dhalinyaro isxilqaantay toddobaadkan ay mar kala gaarsiiyeen markii u horreysay halkaas Bardaale, iyadoo 2 toddobaad gudahooda halkaas la gaarsiiyey ilaa iyo 2 diyaaradood, waxaana maanta ama berrita lagu wadaa in diyaarad kale ay gaari doonto ee dowladda Soomaaliya u dirtay ama u diraysa maanta iyadana. Dhinaca kalena dowladda Kuwait ayaa sheegtay in ay gargaar deg deg ah gaarsiinayso dadkii ay saameeyeen fatahaadaha webiyada ee Soomaaliya ka dhacay. Madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalka Kuwait oo warkacayo Danjire Cabdulaahi Maxamed Odowaa ayaa kulan qaatay madaxda ugu sarreysay Bisha Cas ee dalkaasi, kulankaas oo ku saabsanaa sidii hay'adda Bisha Cas ee dalka Kuwait uga qayb qaadan lahayd Gurmadka caalamiga ah ee lagu taakuleynayo dadkii ku waxyeeloobay ama waxyeelo kasoo gaartay roobabkii iyo fatahaadihii webiga Jubba iyo Shabeelle. Hay-adda Bisha Cas ee dalka Kuwait oo lagu bartay caawinta dadkii Soomaaliyeed xilli adag ayaa lagu wadaa inay gargaar gaarsiiso qoysaska ku waxyeeloobay fatahaadaha, gaar ahaan masiibada ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bisha Cas ee dalka Kuwait ayaa ka jawaabaysa codsigaasi safaaradda Soomaaliya ee dalkana, waxaana ballan qaaday inay si deg deg ah wax u qaban doonto xaaladaha fatahaadaha ka dhashay webiyada dalka, kaasoo inta badan ay diiradda ku saari doonaan magaalada Beledweyne oo qayb ka ah meelaha ugu badan ee saameynta ku yeesheen. Ugu dambeyntiina, kooxaha goonigoosodka ama kuwa la dagaalama ayaa weerar gaadmaha waxay ku qaadeen shaqaale ka tirsan kuwa macdanta qodaha ee leedahay shirkad Kanadiyaan ah ee dalka Burkina Faso ayaa sababtay in 37 qof ay ku geeriyoodaan, halka dhimashadan ay ka badan tahay sida la sheegay 60 ruux. Sedia Soni oo ah guddoomiyaha gobolka East ayaa sheegay in weerarada gaadmadaha ay soo qaadeen shakhsiyaad hubeysnaa Arbacadii shalay, waxaana weerarka ka dhacay inta u dhexeysa goobaha miinada ee Samafa iyo Bangu oo qiyaastii 40 kilomitr u jirta Bangu ama 25 mayl ayaa lagu yiri qoraal shirkadu ay soo saartay. Shanta bas oo ay saarnaayeen shaqaalaha ayaa waxaa la socday ciidan markii weerarka lagu qaadaya, sida laga soo xigtay Samafa oo ah shirkadda macdanta ee dalka Canada. Shirkadda Samafa waxay ka howlgashaa laba meel ku yaala galbeedka Africa, waxaana la dagaalantaa kooxaha sheegtay in ay dalka dagaalamayaan oo galaafsaday nolosha boqolaal ruux. Dowladda Burkina Faso ayaa wada ama ayaa ah wadan sabool ah, waxaana siyaasad ahaan jilicsan sida la sheegay, ama ma haysan ciidan loo diyaariyey guud ahaan dalka inay la wareegaan, umana diyaarsanaa awood ahaan ayaa lagu yiri qoraalka. Sanadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay ama weerar noocan oo kale gaadmaha laba jeer oo 2018-kii, kuwaasoo inta badan ay ku dhinteen tiro kaloo ka badan boqolaal ruux oo la sheegay in dhammaantood ay ahaayeen shaqaale ka shaqeeya shirkadan macdanta qoda. Waxaana mar kale khasaaraha u weynaa oo haatan gaaraya ilaa iyo 37 ruux, iyadoo weli la filaya inay kasii bataan dhimashada, maadaama khasaaruhu weli ay la tacaalayaan siday wax u dhaceen dowladdu. Daawadayaal, warkii koobna ee barnaamijka Saakii Dunidana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambena waa sidaas inaga tegaya. Aan ugu wareejiyay qeybaha ka haray barnaamijka iyo Leila Cali Ceed iyo Ibrahim Faransa.
U mahadsan yahay Cabdulqaadir Cali Axmed oo warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida inoo soo koobayay. Barnaamijkan ayaanu gudagalaynaa. Leila Cabdicad Ismaan oo barnaamijka ila daadihinaysa. Bal horta aan idhaahdo, Leila, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Ibraahim, oo adiga iyo dadweynaha kale ee na daawanaya ee barnaamijkana Saaka iyo Dunida nagala socda meel kastoo ay joogaan. Waxaa leenahay arooryo suuban. Inta saacadda Geeska Afrika dad ayaysan arooryo u ahayn, laakiin dadka waqtigoodan leenahay. Sidoo kale Ibraahim, oo barnaamijka Saaka iyo Dunida qodobo dhowr ah ayay daawadayaashana qiimaha naga mudan ay ku daawan doonaan. Maanta Muqdisho oo kale haddii aan kuusoo qaato, ma bishii waxaa isbedel weyn ku dhacay dhinaca cimilada Soomaaliya oo isbeddelka cimilada uu saameeyey. Bisha Octoobar ee hadda dhamaatay ee sanadkani waxay ahayd bilihii ugu kululaa ee soo mara Muqdisho sanadihii ugu dambeeyey ee dalka, taasoo loo aaneynaya isbeddelka cimilada. Laakiin bishani November ayaa u maleysaa xaaladda jawiga isbeddelka cimilada in uu intii hore uu ka yara degan yahay. Waxyaabaha dadka isweydiinayeen waxaa ka mid ahaa in cimiladii Muqdisho lagu arkay in qoraxda ama kuleylka dhex dusayo, taasoo lagu kasayna markii horena lagu yaqaanay cimilada Muqdisho in qofka marka kuleylaha uu jiro saaidka inuu huuro dareemo oo cub dareemo oo keliya, balse haatan in cadceedii kaa dhex baxayso oo kuleylkii maxay ahayd ku dardarayo. Waxyaabaha dadka isbeddelka cimilada ay hadal hayaan. Dadka qaarkoodna waxyaabaha ay soo jeedin waxay leeyihiin isbeddelka cimilada ee deegaankeena ku dhaca nagaa sabab u ah. Dood ayaa ka taagan arrintaas. Waxaa uu rajeynayaa in barnaamijyada soo socdaa laga soo sameeyo.
Qodobka ugu horeeya marka.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena ah, Ibraahimow, dowladda Denmark ayaa waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadanayso dib u dhiska iyo kor u qaadista waxbarashada Soomaaliya kadib markii kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo Muqdisho booqasho ku timid. Waxaana kulankaasi kadib warbixintan inooga diyaarisay wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian Kofod ayaa looga hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee ku aadan dib u kabashada Soomaaliya, taasi oo muhiim u ah wiiqidda xagjirnimada argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka, dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay helaan shaqooyin, fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayo leh. Ra-iisul wasaare Khayre oo dowladda Denmark uga mahad celiyay taageerada joogtada ah ee dib u dhiska kobaca dowladnimada Soomaaliya ayaa dhinaciisa caddeeyey in Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta iskaashi iyo xiriirka qotada dheer ee labada dowladood, islamarkaana Soomaaliya hiigsanayso horumar ku salaysan isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Denmark Jeppe Sebastian Kofod ayaa bogaadiyey horumarka dowladdu ay ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed, qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada. Waxa uuna caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay sii garab taagnaato taageerada dhinaca xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaale.
Waxaan rabaa inaan xuso in iskaashiga u dhexeeya Denmark iyo Soomaaliya uu yahay mid aada muhiim u ah. Waa inaan u midownaa sidii uu dalkan mar kale u yeelan lahaa mustaqbal wanaagsan, sidii aan uga guulaysan lahayn xagjirnimada argagixisada, sidii aan u dhisi lahayn mustaqbal u suurtageliya dhallinyaradu inay heli karaan shaqooyin, sidii fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen, carruurtu u heli lahayd waxbarasho, iyo sidii loola tacaali lahaa amniga guud ee dalka. Dowladda cusub ee Denmark waxay ku faraxsan tahay inay iskaashi la samaysato dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ka aragnaa mustaqbal wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in dadka oo idil ay u qalmaan mustaqbal wanaagsan. Marka aad eegto caqabadaha ka jira Soomaaliya, waxaan ogsoonnahay sida ay u adag yihiin. Waxaad ahaydeen dal uu dagaal soo ragaadiyey oo hadda uu dadaal ugu jiro sidii uu dhibkaasi uga bixi lahaa, si dadka Soomaaliyeed ay ugu soo noqon lahaayeen dalkooda una arki lahaayeen isbedelada uu sameynayo. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waan iskaashanaynaa, waxaan idinka taageeri doonaa dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, ayaa xusay in booqashada wasiirka arrimaha dibadda Denmark ay muujinayso horumarka Soomaaliya samaysay oo caalamka ku dhiirigelinaysa inay yimaadaan islamarkaana indhahooda ku arkaan horumarkaasi.
Wasiirka Denmark wuxuu maanta u yimid xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go'an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan, iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay wasiirka.
Dowladda Denmark ayaa dowladda Soomaaliya ka taageerta barnaamijyo lagu horumarinayo xasilinta, nabadeynta iyo dhismaha hay-adaha dowladeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Umahadsan tahay waryahan Nasra Bashiir Cali oo warbixinta la xiriirta wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo Muqdisho timi islamarkaana kulan la qaadatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya warbixin nooga diyaarisay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayay qayb ka ahayd.
Hagaagay, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Qeybaha hore ayaynu maraynaa. Markana dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaanu aadaynaaye. Shirka sanadlaha ah ee looga hadlayo tayeenta saadaasha hawada ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaana markaa ka qayb galay. Warbixin arrintaas la xiriirtana waxaa inoo soo diray Cali Jaamac Cali Cali Kuus.
Shirkii 19aad ee hay-adda SMIIC ee hoos timaada Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi, iyadoo Soomaaliya uu uga qayb galay shirkaasi xogayaha koowaad ee ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirkaasi oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa xubnihii ka soo qayb galay oo maanka ku hayay ahmiyadda ay hay'adda SMIIC u leedahay ballaarinta mashaariicda dhismaha casriga, iibgeynta, isdhaafsiga iyo ka ganacsiga hilibka xalaasha, tayeynta saadaasha hawada iyo kuwo kale oo aad muhiim uga ah ama waxtar weyn u leh Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC ayaa xubnihii isugu yimid kulankaasi ay isku raaceen dejinta miisaaniyadda hay-adda SMIIC ee 2020-ka, fududeynta saamiyadda dalalka xubnaha ka ah hay-adda SMIIC iyo sidii hay-addaasi loogu dhiirigelin lahaa waxqabadka iyo barnaamijyada ay ka wado dunida Islaamka, iyadoo ka qaybgalayaasha ay halkaasi ugu mahadceliyeen dalka Sacuudi Carabiya oo martigeliyey shirka 19aad ee hay-adda SMIIC. Haddaba hay-adda SMIIC oo la aasaasay sanadkii 2010-kii ayaa xarunteeda ay ku taallaa dalka Turkiga, iyadoo shirka 20aad ee hay-addaasi la filayo in lagu qabto magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba Soomaaliya oo mudnaanta koowaad ku leh ka qaybgalka shirarka Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa waxaa mas-uuliyiinta sare ee OIC da ay aaminsan yihiin in ergada joogtada u fadhida dowladda federaalka ee Soomaaliya iskaashiga Ururka Islaamka OIC ay door weyn ku leedahay xiriirka Soomaaliya iyo Ururka Iskaashiga Wadamada Islaamka OIC. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Waa tahay, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawadayaad kala socoteen warbixintaasna. Haatana magaalooyinka ay saameynta ay ku yeesheen fatahaada iyo weliba daadadka ayaa waxaa kusii siqaya islamarkaana kusii qulqulaya gurmadka loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaada webiga iyo weliba roobabka daadadka ka dhashay, waxaana diyaarad gargaar ah waday la gaarsiiyey halkaasi. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen gargaar gaaray magaalada Beledweyne oo ka mid ah goobihii ugu khatarsanaa ama khatarta ugu weyn ay ka dhalatay fatahaada uu ku sameeyey webiga Shabeelle. Mar ay ka hadlayeen gargaarka gaaray dadka dhibaatada xoogani ay ka gaartay fatahaada webiga, waxa ay ka hadleen arrimahaasi, arrimo kale oo la xiriira daadadka, sidoo kale roobabka ka dhashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaa mahadale Allah subxaana watacaala. Ka sukow waxaa mahad u celinaynaa dowladda federaalka oo isku xil saartay in ay gaarsiiso deeqdii walaalaheen Qadar ee keentay shalay. Maanta waxay ahayd inaan ka degano magaalada Beledweyne. Shalay iyo xalay roob da-ay aawgiis ayaan uga degan karin. Hadda waxaan u soconaa magaalada Gurceel hadduu Alla yiraahdo, si xagga alaabta looga sii qaado. Diyaaraddan aa ujeediin gadaasheena waxay qaadi doontaa alaab ka kooban bustooyin, teendhooyin, Allah mustacaan, daawo, go'yaal, wixii markaas emergency loogu baahnaa.
Waa tahay. Marka dabcan meeqa diyaaradooda maanta aad qorsheynaysaa oo la wareegeysaan?
Maanta ilaa saddex diyaaradood hadduu Alla yiraahdo ayaan la wareegeynaa.
Gurceel laga dejinaa kadib?
Gurceelaa laga dejinaa, Gurceel ayaa gaari laga saaraya ilaa iyo Beledweyne hadduu Alla yiraahdo. Alxamdulilah, horta magaalada sidii hore hadda way kasoo yara kabanaysaa, inkastoo roobkii haddana nagu soo bilowday, 2 habeen uu roobka da'ayay. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda hadduusan roob imaanin in magaalada sii biyaha kasii bixi doonaan hadduu Alla yiraahdo.
Waa tahay. Dadka gurmadka la gaarsiinayo marka sidee uga faa'iidaysanayaan, qaabka gurmadka loo gaarsiinayo, raashinka qaabka loogu qaybinayo?
Waa mahadsan tahay. Raashinka guddi ayaa la sameeyey, guddi heer federaal iyo heer maamul goboleed. Guddigaas ayaan raashinka qaybinaya.
Saad u aragtaan, hoolaha si fiican ay noogu socdaan. Aniga guddiga maanta waxaa noo suura galay inaan afar diyaaradood u kala dirno: hal diyaarad Koonfur Galbeed, Baydhabo, hal diyaarad waxaan u dirnay Baardheere, Jubbaland. Laba diyaaradoodna waxaan u dirnay, hal diyaarad aan dirnay, diyaaradda hadda la raraayo u socdaan Guriceel, sababtaa in Beledweyne lagu dayin karin roobab awgeed oo roob meelaha ka da'een. Marka shaqada si fiican ugu socdaan. Waxaan rabaa mahad gaar inaan u jeediyo guddiga fatahaadaha, beesha caalamka ina garab taagan oo alaabaha noo keenan aan meelahaas u kala dirayno, iyo ururka haweenka. Waad mahadsantihiin.
Diyaaraddan waxay u socotaa Baar Dheere, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Diyaarad gargaar wadda waaye. Diyaaradaa ka horreysay nus saac ka hor aan u dirnay Baydhaba, shalayna midaan dirnay oo Baar Dheere ah iyo Baydhabo. Haddana waxaan sugaynaa oo haddana aan rarka ku bilaabaynaa diyaarado oo Beledweyne u socdaan oo Gurceel aan marsinaynaa, true Gurceel, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka ilaa hadda meeqa diyaaradood oo gurmada oo shalay ilaa maanta ah?
Shalay ilaa maanta waxaan dirnay laba oo Baydhabo, mid Baydhabo iyo mid Baardheere, iyo haddeertaan oo mid Baydhabo aaday saaka hore iyo mid oo hadda Baardheere.
Raashinka markay diyaaradaha wadaan marka maxay isugu jiraan?
Waxay isugu jiraan teendhooyin, marakaneeco, joodariyaal, teendhooyin, alaab badan, alaab badan oo runtii noo keeneen waa walaalaheena Qatar iyo Jabuuti ay isugu jiraan.
Dadka ilaa hadda la gaarsiiyey guddiga uu maaragta ugu talagalay dadkaas raashinkaas la gaarsiinaya?
Guddiyaa noo joogo Beledweyne noo joogo oo matalaayo dowladda iyo guddiyo oo Baydhabo joogaan, ayakaa lagu wareejinaa, ayakaa qaybinaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Yaa Berdaalana diyaarado kalaa loo diraa oo Baydhabo ka baxayo oo aadaya Berdaale, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Ibraahim Jaamac oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkan saaka waxaan u taagannahay inaannu rarno mucaawinada loo wado dadka walaalahaya oo webiyaashu ay ku soo fataheen oo dhibaatadu haysato. Waxaannu leenahay walaalihiin waa idin garab taagannahay habeen iyo maalinba, niyaddiinna khayru sheega.
Axmed Xuseen Muuse ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan oo gurmadka loo wado isilqaan maanta aanu ka shaqaynayno eliboorka Xalane si fiican oo si sharaf leh oo xoogga iyaga maanta aan halkaa aan dadka macaamilada aad aan ugu saarayno oo dadka walaalaha iyaga aan xoogga iyaga ku gargaarayno maanta annagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Xasan, ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta waxaan u taagannahay si isxilqaan gurmad qaran ah in walaalaheenna biyaha ku soo fatahay ee Soomaaliyeed inaan u gurmanno. Habeen iyo maalinna waxaan u taagannahay inaan shacabkeena Soomaaliyeed markay dhibaatada haysato iyo markay nabadda yihiin labadaba aan garab taagannahay. Qoriga uma wadano in aan maxaa la shacabka aan cadowga aan ka difaacno. Waxaan u wadanaa markay dhibaataysan yihiin inaan xooggeena iyo muruqeyna aan la garab taagannahay shacabka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay.
Ka war dareenkiina maanta, ka waran marka askartii oo dhan aa aragtay saa ka shaqaynayo oo gacmahooda ku qaada inta hub ka dhigtay, qaarna hubkii wata, oo ka waran dareenkiina soo?
Dareenkeena aad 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 buu u sareeyaa dareenkeenna. Waxaan habeenii maalin u taagannahay shacabkeenna muruq iyo maal iyo dhiig iyo nafba inaan ku bixinno markay dhibaataysan yihiin iyo markay ay nabadda haystaanba inaan u taagannahay 24 saac.
Bismillaahi, magacayga waa Maxamed Cabdirashiid Cumar, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan dhibaatada la wadaago walaalahey.
Warbixinta la xiriirta gargaar gaaray magaalada Beledweyne oo ka hadlayeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Beledweyne ayuu ahaa barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuuna qayb ka ahay Ibrahim.
Waa mahadsantahay Leylo. Markana ciidamada qalabka sida iyo weliba shacabka gobolka Galgaduud ayaa iska kaashanaya sidii looga hortagi lahaa daadadka ku rogmaday magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano hoos yimaada. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Dhuusamareeb, ayaa warbixin arrintaas la xiriirta inoo soo diray.
Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga iyo bulshada iyo maamulka oo iskaashanaya ayaa waxa ay dadaal xoogan ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa loona xiri lahaa fatahaad uu sameeyey biyo xireenka duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo la sameeyey 80-miyadii, islamarkaana wax ka badan 30 sano aan dayactir helin. Saacado badan roob da-ayeyna ay sababeen in biyo xireenku uu soo jabsado kuna soo fataho magaalada Dhuusamareeb, taas oo saameyn ku yeelatay.
Isu socodka iyo ganacsiga magaalada Dhuusamareeb. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa gacan ka geysanayay sidii loo xiri lahaa biyo xireenkan soo fatahay kadib markii uu jabsaday roobkan oo maalmihii lasoo dhaafay gobolka ka da'ayeyna biyo xoogan uu keenay.
Maanta waad u jeedaan saakay ilaa waa berigii ilaa xilligan oo gabaldhici ay tahay waxaan ka shaqaynaynaa biyo xirkii weynaa oo magaalada waqooyiga oo jabsaday ilaa laba meelood oo ka jabsaday. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaan kabisno oon buuxinno. Ilaa xilligan roobku wuu nagu da'ayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in laysku tashado oo xaafaduhu isku tashadaan oo aan cidna aanaan waxba ka sugin. Annagu hadda saakay qoladanadii ku soo hormartay guddoomiyaha iyo ay hogaaminayeen wax badanaan qabanna. Magaaladu way buuxsami rabtay, haddana biyihii weli way isi soo daba yaallaan ilaa Laasxadow ilaa Bohol ay isi soo daba yaallaan. Runtii ganacsatada nagala qayb gashay aadaan ugu mahad celinaynaa xagga jawaanta iyo maaragtay nagala qayb qaadatay. Hadda kow ma joogaan biyihii horena kafuridii ka rabaan, haddana waxay rabaan in jawaantii la bidiyo, jawaan badan la cabbeeyo ee meeshii si fiican loo kabiso ayay rabaan. Gaar ahaan waxaan ugu baaqi lahaa dhinaca xaafadaha in ciidan ay soo qorsheeyaan, shanta xaafadood ay ciidan looga qayb galo ay soo qorsheeyaan, aan uga qayb qaadanno. Runtii maanta ciidamada aad uga qayb qaatay waa u mahad celinayaa taliyaha boliiska iyo taliyaha ciidamada xasilinta Qooje iyo taliyaha Cabdulaahi, guddoomiyaha degmada. Runtii looma kala harin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa cid weliba oo arrintani ka qayb qaadatay uga mahad celiyey, waxa uuna bulshada ku booriyey in arrintan gacan xoogan ay ka geystaan. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay ganacsatada iyo dadka dhisanaya wadooyinka biyuhu ay ka gudbi lahaayeen in arrintaasi ay ka waantoobaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Xildhibaanada qaranka, ciidamada qalabka sida, bahda saxaafadda, bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaantood assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay biyoxirkii weynaa ee ku yaalay duleedka caasimadda Dhuusamareeb. Waxaan ka war helnay biyoxirkan saaka aroorihii inuu furmay oo uu soo goostay, fatahaad uu bilaabay. Sidii loo soo gurmaday ayaa hadda weli lagu sugan yahay oo maqribkii aan joogno isla meeshii biyoxirka laga samaynayay. Marka hore waxaan rabnaa si ballaaran inaan ugu mahad celinno cid kasta ka qayb qaadatay sidii biyahan loo hakin lahay, sidii magaalada aysan dhib weyn ugu geysan lahayn, sida ciidamada qalabka sida, bulshada qaybaheeda kala duwan, ganacsatada. Waad u jeedaan waxaa ka shaqaynaya baallo badan ayaa ka shaqaynaya, dad badan ayaa soo baxo jawaano keenay, ciidankii ayaa waxaa weeyaan jawaanadii ciiddii ku shubaya oo qaadaya dusha saaraya. Waxaan rabnaa inaan u baaqno cid kasta oo wax ka qaban karta, hadday hay-adaha tahay, hadday tahay madaxda qaranka, cid kasta waxaan leenahay meeshan waa caasimaddii maamul goboleedka Galmudug. Awal hore ayay burbursaneed, biyuhu hadday kusii socdaanna way sii burburaysaa, gacan ha nagula siiyo. Runtii maadaama 1984 ilaa 83dii la sameeyey biyo xirkan weyn oo ilaa 1 kilomitir ku wareegsan kanaalka weyn oo biyuhu ay ku yimaadaan, ma helin dayactir dhammaystiran. Maadaama uusan helin dayactir dhammaystiran, hadba meel ayuu ka fakanayaa, hadba meel shay gaaban ay biyuhu ka goosanayaan. Wuxuu u baahan yahay in si fiican inta loo kormeero, ka af ka af laga dayactiro. Waxyaalo badan oo waxaa weeyaan hore aan loo arki jirin ayaa la arkayaa. Waxaa ka mid ah markii roobabku soo bataan, biyihii magaaladu meesha ay ka bixi jireen ma ka baxayaan. Qof walba gurigiisa hortiisa ayuu wuxuu sameeyey inuu carrakaawo ku shubo, inuu dhagax ku shubo. Taa haddii aan la yidhaahdo ummadda waa ka wacyigelaynaa. Waxaan u sheegaynaa meel kastoo loogu talagalay inay biyuhu ka gudbaan inaanan ka aqbalaynin ta ummadda loo fadhiisto in biyuhu ku fadhiistaan, ma ka aqbali doono. Biyo xirkuna wuxuu u baahan yahay dayactir dhammaystiran, in meel kasta oo inay jilicsantaha loo arko wax laga qabto. Waxaad og tihiin bulshadu hadday iskaalmaysato wax badan bay qaban kartaa, si ayagana wax lagu sii qabto. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay xoog iyo xoolaba isku darsadaan, laga bilaabo berri ugu soo horreeya haddii alla yidhaahdo, inay naftooda siday habeenkii nabad ugu seexan lahaayeen. Biyuhu waxay ka mid yihiin colkay ka mid yihiin. Guriga haddii biyuhu kugu soo galaan, sidii ayadoo col kuu soo galo oo kale ayaad uga baxaysaa. Say marka nabadgelyo taam ah ugu seexan lahaayeen, dhanka amniga way haystaan, inay u soo baxaan. Annaguna waxaan u diyaarsannahay inaan hogaamino. Runtii inta fadhi kudirrada la fadhiisto ama Facebookyada la galo in la yidhaahdo meesha waxaa weeyaan waxqabad ma jiro, waxaa ka fiican inaan wax wada qabsanno, ilmaheenna iyo aayatiinkeenna iyo aqaladeenna iyo dhammaan inaan xifdinno. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda sidoo kale oo ayaguna kaalin weyn ka qaato, gacmahooda iyo garbahooda intaba nagula shaqaynayay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biyo xireenkan ayaa la sameeyey sideetameeyadii, iyadoona wax ka badan 30 sano uusan helin wax dayactir ah, uuna u adkeysan waayey maalmihii lasoo dhaafay roobabka da'ayay, kadibna uu karkaarada jabsaday kuna soo fatahay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona xaafado ka mid a magaalada Dhuusamareeb biyihii ka gudbay saameyn xoogan ay ku yeesheen.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Deeq Cabdi Maxmed aad buu mahadsan yahay warbixintaasi inoo soo diray oo aad daawateen. Barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Bal markaana ayaa Leylo.
Waa tahay Ibraahim, oo wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa madaxa hay-adda IOM waxa uu kala hadlay kor u qaadista aqoonta saxafiyiinta ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Wariyahana Cabdiqaadir Joker ayaa warbixinta ku aadan arrintaas nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Wasiirka warfaafinta, wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socdo hay-adda IOM, waxaana kulanka inta badan loogu hadlayay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dhinac. Waxaana madaxa hay-adda IOM qaybta Dalbile uu ballan qaaday sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta wariyaasha ka howlgalo deegaanka Koonfur Galbeed iyo sida wasaaradda warfaafinta gacan uga sii lahayd ballaarinta iyo tayeenta xarumaha warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulanka maanta uu la qaatay madax qeybeedka IOM qaybta Dalbile iyo waxyaabihii ka wada hadleen.
Xafiiskahani booqaday wafdo ku dareer hay'adda IOM oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu siina xafiisyay gelinka hore ee geedka ka qaabilay, anina xafiiska inka kooyeen IOM qaybta SSI Dalbile la erow. Waliba ahaa wada shaqeynga guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya lalata, gaar ahaanba wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wada shaqeyn dhabe oo ku dhahoyta. Dabcan waxyaabaha unatantii unaniskoyna ku wada hadlaan madaxweynena iyo ku wada sheekaysidan wali kumadahaayay ani guud ahaanba iyo garabsiinin dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, wada shaqayntii muddadii 40 sano haytay iyo lala haayeen iyo meeliya kusii dareerasa, iyagoo dabcan noo caawi doonaan barnaamijyo tababare eh oo anaskajara capacity building lansuubiyi doono wariyaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo natay sidii warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo toddobaad idaacadood oo FM oo hata shidan oo hawada ka jaraan sidii capacity building lanka suubiyi fadi, waana lanku caawi fadi sidii hornaaba lan caawiyaay walaalaahi walaay qalabe iyo aan baahanyin laku caawi fadi. SSI suuna ku warqabnaba mashruucugan muddo 3 sanahaas la shaqeeyani, welina geekni xaqiijeena ani kontraatkii ama shaqadii iyo hawadeen muddadii 40 sana hayti ama 8 sana hayti halawadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, mashruucu joomadan gabagabeeyey, waana ninka kooyan sidii nin dhiirigeliyaan barnaamijkan suurado badan ee wasaaradda warfaafinta lagobadeen laku bilaabo dhismaha wasaaradda warfaafinta ilaa iyo naytoy qalabaynta wasaaradda iyo naytoy idaacadogun Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hawada ka wada jiraan kullishooba dadkii noo kaalmeeyo. Waxyaabaha kaleedoo 8dii sana iyo nii lagu badeen wali kumadahayn iyo tababaro fara duwan kala duwan iyo ansuubiyaan wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo tababarkii inka dambooyona toddobaadkan biidnillaahi tacaala magaalada Baydhabo 9-ka bulan uusa ku furmi doono, tababarkaasoo iyo naska kooyi doonaan wariyaal ku shal dareeraan dowlad goboleedka Jubbaland iyo naytay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo wejigii shay horan laha gobodii Baydhabo, wejiga lamaadna Kismaayo laha gobodii, wejigii saddexaadna laka gobdo doona magaalada Kismaayo, waana lahaga gabagabay doona David.
Kulankani ay wada qaateen mas-uuliyiin ka socto hay-adda IOM iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa loogu hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa warbaahinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabduqaadir Jokar, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Baydhabo Janaay.
Wuxuu ahaa waryahana Cabdiqaadir Jookar oo warbixintaas nooga soo diray magaalada Baydhabo. Hay Ibraahim.
Leyla, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan, waxa uu ka furay xarun gurmadka degdega loogu talagalay, waxaana ka qayb galay wasiiro oo markaas ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas warbixin la xiriirtana waxaa Beledweyne ka soo diray Cabdishakuur Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta magaalada Beledweyne ka furay xarunta gurmudka qaran ee fatahaadaha Beledweyne, waxaana goobta ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziye Abuukar Nuur ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda ay u leedahay Magaalada Beledweyne ee xaruntan iyo weliba gargaarka soo gaarayay magaalada.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad muxuu ahaa maanta nagu sharaftay in xarun u wada adeegi doonto dowlad kasta oo level kasta oo ah in laga maamulo rug laga maamulo muxuu ahaa gargaarka iyo gurmadka inaad maanta noo furtay, inaad nagu sharaftay aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa sida aad noo taakulaysay oo shaqada federaalka u taakulaysay maalmihii aan joognay meeshan, runtii aadan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo aan kaaga mahad celinaynaa talada wanaagsan iyo fikirka aad soo jeedisay ee muxuu ahaa ujeeddadeedu ay tahay in mucaawinada weliba inta kaashka ah in lagu hago sidii ay u soo gaari lahayd magaalada Beledweyne, si deegaanka Beledweyne oo aad adigu mas-uulka ka tahay ay go'aan uga gaaraan sida wax looga qaban lahaa. Runtii waa fikir aad u wanaagsan oo tayo leh oo aan kaaga mahad celinayn. Waxaan maantay madaxweynaha iyo maamulkiisa dhammaan iyo maamulka gobolka aan ku heshiinay, haddaan nahay wafdigii ka yimid muxuu ahaa xukuumadda Xamar, in aan isla ogaano qaabka muxuu ahaa gurmadku oo u shaqaynayo. Waxaad ka wada warqabtaan in lacaga fara badan iyo ururin badan adduunyada daafaheeda oo dhan uu ka socdo. Madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey, annagana aan aad ugu waafaqnay, in lacagahaas loo helo maareyn ay ku soo gaaraan Beledweyne oo aysan dhicin sanadkii hore wixii dhacoo kale in lacago badanoo la aruuriyey markii biyihii la waayey lacagihii meeshooda iskaga xayirmaan.
Meel walba waxay leedahay irid laga soo galo, irid laga baxo. In xafiis laga furo meeshaan maareyn doona, isku xiri doona macaawinaha iyo shaqooyinka socda iyo waa wax loo baahan yahay si aan hal meel ugu jaan qaadno kulligeen. Accountkan la furay waa wax aad muhiim u ah, sababtoo ah Hiiraan dad badana wax u deeqay, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiya, muslin iyo ajnabiba, cid allaalo cid maalin shilin ku bixisay waa uga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo xaruntan furay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabka u shaqayn doonto.
Runtii sida wasiiradu ay u sheegeen, laba arrimood ayaan halkan iskugu nimid. Mar waxa waaye inaan daah furno rug situation room ah ama meel mataqaanaa idaari ah oo laga maamulo lagana hago musaacadada socota iyo gurmadka socda, si waxa socda ha ahaadaano raashinka, ha ahaadaano caafimaadka, ha ahaadaano biyaha, wax alla wixii gurmadahoo socda meel laga isuduwid laga sameeyo, warbixinta ku soo dhacdo, wixii ciladaa laga saxo, advocacyga iyo mataqaanaa baaqa laga sameeyo, lagulana xiriiro situation room kale oo ka furan xafiiska prime ministerka oo asaguna guddiga fatahaadda heer qaran uu maamulo, oo halkaas muxuu ahay asaguna national level abiilka ka sameeya. Marka labadaas xarumood inay isla shaqeeyaan sidii wixii mataqaanaa ay isula socdaan. Waxaan rabnaa halkan inay ka soo baxdo maalin walba wixii la qabtay maalinkaas iyo wixii ciladaha soo aruuray.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Halkan ugu soo tabinaynay dhinaca kaamirada waxaa naga caawinay Cabdullaahi Calas, farsamada guud barnaamijkan too socdayna Fuaad Muxudiin ayuu ahaa. Inta barnaamijkan oo kale aan kulman xidan leenahay sida iyo nabadgelyo.